Isbeddel lagu sameeyey hanaanka madaxtinimada Soomaaliya iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo xilhayntoodu ka dhigtay 5 sano iyo mucaaradka oo ka biyo diidan. Warbixintan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa ee laagsaar muuqaalkan si wadad badani u gaara. Mahadsanid. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah ayaa waxa ay ku heshiiyeen jadwal doorasho oo mideysan, sida ku xusan warmurtiyeed ka soo baxay shirkooda lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sida ku xusan lifaaqa warmurtiyeedka oo uu arkay Native Somali TV, doorashooyinka qaran ee heer federaal iyo heer maamul goboleed waxaa la isku raacay in la qabto shantii sanaba mar. Warmurtiyeedkan xasaasiga ah ayaa waxa uu ka soo baxay shirkii madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ay ku yeesheen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho intii u dhexeysay 24 ilaa iyo 27-ka Mey bishan 2023. Shirkan uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiradda lagu saarayay arrimo ay ka mid yihiin ammaanka guud, doorashooyinka dalka, deyn cafinta Soomaaliya iyo fulinta heshiisyadii hore. Doorashooyinka dowladaha hoose ee guud ahaan dowlad goboleedyada ayaa loo qorsheeyey in la qabto 30-ka bisha Janaayo ee 2024-ka, iyada oo doorashooyinka aqalka wakiilada ee maamulada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa loo qorsheeyey 30-ka bisha Nofembar ee sanadka soo aadan 2024. Tan ayaa ka dhigaysa in dowladda federaalk Soomaaliya ee iminka jirta muddo xileedkeedu yahay 5 sano, halka maamulada kale marka laga reebo madaxweynayaashooda la isugu keenay muddo xileed 5 sano ah. Puntland ayaa ka maqnayd kulankan, iyadoo uu hogaamiyaha muddo xileedkiisa bilooyinka uun ka harsan yihiin Saciid Cabdulaahi Deni uusan laba kulan imaan shirka madaxda wadatashiga qaran. Warmurtiyeedkan ayaa waxaa lagu caddeeyey in madaxdan ay isku raaceen dhaqaajinta howlgallada militari ee ka dhanka ah kooxaha Al-Shabaab, dardargelinta hanaanka deyn cafinta Soomaaliya iyo in xukuumadda ay fuliso heshiisyadii horey ay u gaareen madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Soomaaliya ayaa waxa ay u guureysaa nidaam madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa, sida ay ku xuseen habeennimadii Sabtida bayaan ay soo saareen madaxda dowladda federaalk iyo kuwa dowlad goboleedyada. Qodobka toddobaad ee lifaaqa heshiiskan oo ciwaankiisu ahaa nidaamka madaxtinimada dalka ayaa waxa uu qeexayaa in tallaabadan loo qaadayo si loo dardargeliyo habsami u socodka dowladnimadeenna, ayaa lagu yiri qoraalkaasi. Madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa waxaa hal warqadi ku dooranaya shacabka Soomaaliyeed, ayada oo lagu salaynayo nidaamka xisbiyada badan, ayaa lagu yiri faahfaahinta qodobkan. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka ayaa waxa ay ku heshiiyeen jadwalka doorasho oo mideysan, sida ku xusan warmurtiyeedkan ka soo baxay shirkooda ee magaalada caasimadda ee Muqdisho dhowaan kusoo idlaaday. Si kastaaba ha noqotee, tallaabooyinkan ayaa ka dhigan isbeddel weyn oo ku yimid hanaanka siyaasadda Soomaaliya, waxa aanan la ogeyn sida ay uga falcelin doonaan daneeyayaasha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah ee daneeya siyaasadda guud ee Soomaaliya.